Waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Balcad ayaa waxa ay soo dhaweeyeen xogayihii dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay usoo magacowday. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Daawuud ee degmada Balcad oo kulan ku yeeshay degmada ayaa soo dhoweeyey xokeeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Muuse Foodcade iyo Daahir Maxamuud Xasan oo ka mid ah waxgaradka beesha.
Maanta waxaan isugu nimaday annagoo ah beesha Daawud Caramadow, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, odayaasheeda dhaqanka, culimaa udiinkeeda, qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, in aan taageerno xokeeyaha cusub degmada Balcad loo soo magacaabe, Yuusuf Xasan Cali Meyraale. Marka hore waxaan umad celin dowladda Hirshabeelle. Waxaan leenahay waqtiga ay ku habbooneed aada soo magacaawdeen oo loo baahnaa ina magacaawdin. Waxaa kaloo maalmahan ka jira dad sheegayo in ay reer Caramadow ay yihiin ee diidan maaragtay xokeeyaha. Kuwaasna waxaan leeyahay waxba kama jiraan, cid wakiiltan ma jirto. Waa dad dhallinyaraa oo laablakac oo iska hayo. Xokeeyihii hore dowladda Hirshabelle noo soo magacaawda, kana Hirshabelle soo magacaawda, xildhibaankii hore soo magacaabay kana soo magacaabay. Marka wax hadal oo ka furan inaysan jirnaan qiyaasa. Deegaanka Caramadowna guud ahaan way soo dhoweyhayaan arrintaas.
Waxaan ka bixihaynaa raaligelin buuxdo, anigoo ku hadlaayo afka nabadoonka guud oo Siidow Bashiir oo ii wakiishay hal sano ka hor, uu yidhi adaan ku wakiishay beriga kabacdi. Waxaan ku hadlaa magaca Daa'uud, ha yeeshee waxaan raaligelin ka bixihaynaa wixii loo geystay mas-uuliyiinta. Xogeyaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw. Hore uu soo dhoweynay in uu waajibkiisa uu guto, dadkiisa oo soo dumto, haddii shaqadiisa insha Allah oo maalintii loo fasaxo oo waxa jiro inuu baabi'i karo oo ninkeeda yahaan u haysta. Xogeyaha inuu ninkeeda yahay, waxa jiro oo baabi'i karo oo ninkii beriga nin nacaayo iyo ninkii beriga jecel inay isku hal naqdaan ee dadkiisa yihiin. Halka xunaa dhaqid raba maana halkaasan waaba san yahay, halka xun inoo dhaqaan kula dardaarmaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xaaji Cumar Xayle iyo Muxudiin Filoweyne oo ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Daawuud ee degmada Balcad, iyagoona soo dhoweeyey xokeeyaha cusub.
Xogeeyaha shaqadiisa nin u dulqaata oo guta Allaha ka dhigo, Allaha la garab galo. Ununkuna waa ku garab sii doonaa, waana ku taageeri doonaa.
Unanku waxaan nahay odayaalkii degmada Balcad iyo dhallinyaro isla jira. Ninkii naloo soo diray, kii horena idinkaa noo keenteen, kana idinkaa noo keenteen. Wax allaale waxaad noo keenteenna waa soo dhawey jirnay. Haddaana ninkan waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan nahay odayaalkii degmada.
Xokeeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad ayaa waxaa horyaallay shaqooyin badan oo ay bulshada ku nool degmada Balcad ka codsadeen xokaayaha inuu dhowaan dardargeliyo. Cabdullaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.